Kusoo dhawow meediyaha Dhanaan Media.
Waan dhowahay.
Tali, aad iyo aad baad mahadsan tahay jaaniska aad siisay Dhanaan Media. Waxaan dareemayaa, aad iyo aad u garanayaa inaad Korneyl Gaboobe, taliyaha guud ee aad tahay, taliyaha guud ee booliska Jubbaland ee hadda ka howlgala magaalada Kismaayo. Waxaan rabnay su-aalo kooban inaan kaa weydiino xagga horumarka amnigu sameeyey. Maraaxil fara badan buu soo maray, xilligii hore, xilli dhexe iyo hadda sida lagu jiro. Marka bal si guud warbixin kooban naga sii xaaladaha amnigu hadda meesha ay marayso.
Waad mahadsan tahay. Amniga haddaan kaaga warramo magaalada Kismaayo ama Jubbooyinka ama dowladda Jubbalandba, maamul goboleedka Jubbalandba, inta hadda dowladdu ay gacanta ku hayso waa amni horta oo wax dhibi kama jiro. Walow hadda xilliyadii ka horreysay xilligan hadda aan ku jirno ay wax ka dhacdhaceen magaalada, laakiin hadda xilligan aan ku sugannahay iyo xilliyadii hadda aan soo dhaafnay magaalada Kismaayo waa nabad, wax dhibi kama jiro. Amnigeedu aad iyo aad buu sugan yahay dhan walbaba.
Taliya, dadka dhaliila Jubbaland xagga amniga ka dhaliila waxay sheegayaan waxyaabo fara badan bay sheegaan, oo ciidanka amnigu mararka qaarkood isaga laftiisa inuu amni darro sameeyo, oo dad la dhacay, dad la maxay ahayday, meela xabada lagu riday, xabadaha habeenkii dhacdhaca, wax saas oo kale. Inkastoo markii intii adiga kaa horreysay aan dareemayna in uu khalal jiray, inta hadda dadka kale ee ammaanana ay leeyihiin waxaa jira isbeddel fara badan. Maxaad ku dhihi lahayd kuwa kasoo horjeeda ama dhaliila amniga oo wax ka sheeg sheega?
Hal baan horta oo caddaynayaa kuwa yidhaahda ciidamada wax fal geysta. Ciidanku haddii uu fal geysto oo lagu tilmaamayo, aniga xilligii iga horreysay ciidan kale lama keenin. Ciidankii lagu tilmaamayay inuu fal geystay waa kan hadda amniga haya, magaalada amnigeeda sugay ee nabadda ka dhigay. Sidaas waxay ku tusaysaa inaan ciidanka amnigu uunan wax dhiba geysanin isagu. Waxaa kaloo jirta ciidanka amniga iyo Jubbalandba waxay leedahay cadow badan. Cadowgaasi saddex qaybood weeye. Qayb waa Jubbaland diid baa la dhahaa, oo Muqdisho ama ha ka yimaado ama meel kasta ha ka yimaadee, ama Jubbaland hadda Kismaayo eriyadeeda ha joogo, waa Jubbaland diid baa la dhahaa, oo waa dadka wax dila ama wax dila ama wax dhaca. Qaybi waa midaas. Qaybta labaad waxaa weeye cadow adduunka o dhan uu la dagaalamo, adduunku cadow uu la dagaalamo ee Shabaab la yidhahdo. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye dadka Soomaalida ah kolley waa dad maaragtay aan dowladdu ay dowladnimadu ay in badan ka maqnayd, ka maqnaatee aan weli u bislayn Soomaalinimada iyo dowladnimada. Marka qabiil ahaan dad wax u lahayaa jira iyo dakano. Waa qaybta saddexaad ee amni darrada hadda Jubbooyinka ka jirtay ahayd. Okay, waan sugnay marka Jubbaland diid meel baan saarnay. Cadowga adduunka uu la dagaalamana waan ishaynaaba, oo adduunka la dagaalamayo baan ka mid nahay. Qaybta kale ee Soomaalida ama dakanada ama sida xun ee maaragtay qabiilka iyadana waa lasoo afjaray, oo beelaha Jubbooyinka dega iyo guurtideeda iyo madaxdooda waa laga wada hadlo, taana waa lasoo afjaray, waa la dhameeyey iyadana. Shirka dib u heshiisiinta ee Addis Ababana uu bilowdo, uu socdaa, oo nabadgelyadu Jubbaland maanta waa sugan tahay dhan walbaba. Cadowguna waa intaas aan ku sheegay.
Wada shaqaynta booliska iyo shacabka sidee xilligan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa shacabka, annagu boolis markaan nahay, shacabka boolisku shacabka u shaqeeya, waxaan u shaqeynaa shacabka. Hawsha markaan hayno annagu, ciidanku uu mataqaanaayo uu shaqada hayo, ciidanku habeenii maalin shaqada uu hayaa, ha hayee haddana waxaad ku tusaysaa inuu kalsooni shacabka ku qabo. Biyahay u keenayaan markay meelaha askartu ay taagan tahay waardiga hayaan, meelaha cadowga looga baqayo ama ka rondayn hayaan, biyahay u geeyaan, shaahay u geeyaan, wax walbay u geeyaan, way la qoslaan, guulaystay dhahaan. Shacabka waan wada shaqaynaa, shacabkaana u shaqaynaa annagu.
Maadaama oo tahay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland, taliska guud ee federaalka Soomaaliya ee booliska waxay wada shaqeynaya mid kala dhexaysaa? Waxaa jira deeqa fara badan oo taliska guud ee Soomaaliya uu ka helay dibadaha, hadday tababar noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday dhaqaale noqoto. Ma jiraan wax contacti ama wada shaqayn oo aad leedihiin taliska dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska?
Maya, Weli wax wada shaqaa oo aan leenahay Muqdisho maya. Waa dowladdanadii, waan ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya weeye. Waa dowladdanadii oo waan jecelnahay, laakiin wada shaqayn iyo dhaqaale iyo taakulo iyo tilmaan iyo tusaale midna kama hayno. Annagu Jubbaland ahaan baan isku tashanay, Jubbaland ahaan baan samaysanay ciidamadan. Ciidankan hadda anigu aan mas-uulka ahayna waa ciidankii ugu horreeyey Jubbaland ee dhismaha ugu horreeyey weeyaan. Wuuna socdaa dhismuhu oo ilaa maanta, ilaa berri, ilaa saa dambe uu soconayaa. Ciidamadii kala duwanaa qaybahoodii baa la dhisayaa. Ciidankii booliiskaa la dhisayaa oo anigu aan qaybta u horreysay mas-uul ka ahay. Waxaa la dhisayaa ciidankii daraawiishta, waxaa la dhisayaa ciidankii nabad sugidda, waxaa la dhisayaa ciidankii asluubta. Ciidamadaas oo dhan wuu socdaa dhismahoodii. Qaybtii koowaad baa la dhisay, qaybtii labaadna waa lagu dhex jiraa maanta. Marka ciidamada waa la dhammaystirayaa qaybtooda, waxaana ku baahi doonaan inta hadda Jubbaland ay ka taliso iyo inta cadowga uu haysto oo aan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka howlgeli doono oo dhulka naga maqan aan rajaynayno inaan gacanta durba ay noo soo gelayso.
Ma idin diyaarsan tahay kor u qaad xagga sharciyada iyo tababarada, maadaama boolisku waxaa laga rabaa shacabkiiba u shaqaynaya, xuquuqda insaan biniaadamka inuu ilaaliyo, amniga ka shaqeeyo, badbaadiyo dad fara badan oo laga yaabo in dhib yani lagu ridi lahaa? Marka si waxaasoo dhan u hagaagaan, ma idin diyaarsan tahay ama mustaqbalka dhow ma ku jirtaa nidaam lagu hagaajinayo booliska xagga tababarkiisa, isdhexgalka bulshada, xagga sharciga lowga inay yaqaanaan oo barnaamijkaas yani mucaamalaadka ay garan karaan?
Haa, way jiraan ciddii takhasus leh. Aniga kula hadlaya hadda waxaan ka imid ciidamada militarigan ka imid, ciidamadii Kenya lagu soo tababaray baan ahaa. Darajadan hadda aan xidhnay waa military, haddana booliska la iisoo bedelay. Hadda ma xidhan doono hadda kadib darajadan, darajadii booliskaan xidhanayaa. Marka tababarka wuu socdaa, seminaarana way socdaan oo dadkii aqoonta u lahaa xirfadda booliska, sida mataqaanaa oobiyada sharciyada booliska uu leeyahay oo dhan way socdaan. Waxaan haysanaa hadda buugaag aan akhrisano UN kuna siisay oo ka hadlaysa wax kasta oo booliska la soo dirsa, sida maxaabiista, sida shacabka ay la dhaqmayaan, oo UN ku ay noo keeneen baan hadda haysanaa oo wuuna socdaa. Waxaana la dhisi doonaa, maxaan ku dhahay, jaamacado ay leeyihiin ciidamada booliska, jaamacada lagu geli doono, koorso lagu geli doono, wax kororsi, aqoon kororsi oo dhan meeshaas Jubbada Hoose yaa laga dhisi doonaa, Kismaayo weliba. Marka way socdaan seminaaraduna hadda.
Okay, hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa caawiya xagga sharciga ama lowga iyo booliska, sidaan ognahay Soomaalida burbur baa ku dhacay. UN-ku runtii wax badan bay ka galaan oo way caawiyaanoo waxay ku leeyihiin lug fara badan caawintooda iyo koruqaadka amniga iyo taakuleynta. Intaan ka warqabnana ma maqlaynin yani hay-adahaas caawiya sharciga Jubbaland. Waa la rajeynaya mustaqbalka dhow, lakin hadda weli maana maqal. Marka idinka wax contact ma idinla soo sameeyeen si ay u hirgeliyaan amniga? Ila amniga adduunka waa isku wada xidhan yahay. Marka si ay idin caawiyaan xagga amniga ma idinla xidhiidhaan?
Waxaa nala soo xidhiidhay ninka ugu sarreeya ciidamada AMISOMka qaybta booliska oo xilsaaran Soomaaliya oo Muqdisho ka yimid, maalin dhaweyta noo yimid. Wuxuu noo sheegay in ay wax nala qabanayaan. Wuxuu noo sheegay inay saldhigyada iyo xarumihii booliska dhammaan ay dhisayaan. Waxay noo sheegeen inay qalab na siinayaan, gaadiid iyo dhammaan wixii ciidan lahaan jiray boolis. Report baan kala qaadanay, warqadana waan kala qoranay, way noqdeen, waan sugaynaa. Bataatan ba wax xaggaa nooga yimid waa intaas oo hadda nala soo xidhiidhay, maadaamaan cusubnahay weliba oo hadda dee wax si fara badan aanan anagu hadda boolis ahaan aanan ku shaqaynaynin. Waxa noo soo gaadhay waa intaas oo dee warbixin ah oo soo booqdeen oo saldhiggay noogu yimaadeen, wasaaradda amnigay tageen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigay tageen, waxay la kulmeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labaad Luga Dheere. Warbixin baa la siiyey, waa laisku kaaya wareejiyey. Waxay dhaheen waan la shaqaynaynaa, waan sugaynaa iyagana. Akhbaarta horta naga soo gaadhay annaga intaan dhisannahay boolis ahaan waa intaas. Waxay kale dowladda Jubbaland madaxweynaheeda iyo maamulkeeda un baan u malaynayaa UN-ka iyo xaggaas in laga wareysan doono, laakiin aniga hadda waana cusbahay, intaan baan hadda la kulmay anigu.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay, taliya. Su-aalaha iigu dambeeya waxaa ka mid ah, Dadka qurbaha ku nool ee reer Jubbalanderka ah ee amniga khalkhal laga geliya, dadka kasoo horjeeda Jubbaland ay dhahaan lama tegi karo, amni kama jiro, maxay ahayday, waa saas oo kale. Dadka qurbaha jooga ee ama dhaqaale soo kordhin lahaa ama aqoon soo kordhin lahaa, maxaa la yidhaahayey, ama wax fara badan laga faa'iidi lahaa ee qurbaha ku nool ee reer Jubbalanderka Jubbaland, maxaad ugu baaqaysaa gaar ahaan xagga amniga?
Waxaan ugu baaqayaa amnigu waa nabad Kismaayo, Jubbalandna waa nabad. Jubbalandna ciidamadeeda waa la dhisay, waa nabad Jubbaland. Waxaa ku inay nabad tahay kugu nadiira taliyaha amnigaan ahay aniga waan kula joogaa hadda magaalada Kismaayo. Ajnabi caddaana dhex socda maanta, ICRC baa dhex socota, way lugeynayaan, saldhigay tageen, meel walbay lugeynayaan, cid staff ka ana ma jirto. Amnigu waa sugan yahay. La yidhi waxba ma sheegto, inay yimaadaan oy arkaan baa yaan anugu aan waxaan ku borinayaa inay yimaadaan ay arkaan Kismaayo iyo Jubbaland nabadgelyada ka jirta, wanaagga ka jira, maamulka ka jira iyo maxaan ku idhahdaaye horumarka socda ee xawliga ku socda. Waad aragtay cagafyada socda, goobihii dowladda o dhan baa laga baxayaa, meelaha la sida qaladka loo dhistay waa la duminayaa, sharcigii dowladda lagu shaqaynayaa, goob dowladdu ay lahayd oo la degnaanaya ma jirto. Waad aragtay K2 oo guriga gobolka agtiisa waxaa laga dumiyey, Imbritoria, isgoyska Imbritoria loo yaqaano waxaa laga dumiyey, waad aragtay, wuu socdaa. Bangiga waad aragtay sida bangiga loo dhisay, laydhka magaalada la geliyey, garoonka kubadda sida loo dhisay. Horumarkaas wuu socdaa, xawliguna ku socdaa. Waddankooda ha u yimaadaan, ha arkaan, yaan looga sheekaynin baan dhihi lahaa ani.
Aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyn, ciidanka booliska Jubbaland eed madaxda u tahay maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland ee booliska ah inay ummadooda u shaqeeyaan, oo ay u shaqeeyaan wadaninimo, Soomaalinimo, oo ay u shaqeeyaan bulshada, ay u adeegaan, oo ay u dulqaataan. Booliska waxaa laga rabaa qofka shacabkii hadduu gudeeyo, dakro, uleeyo, inuu gacmaha ka laabtayso, inuu weliba raalli ah u yidhahda la rabaa qofka shacabka. Qof shacaba inaan wax la yeelin. Shacabka waxaan ugu baaqa bulshada, waxaan ciidamada booliska waxaan ugu baaqayaa qofka bulshada ah ee shacabka hataa ee wax culus wata inay u qaadaan, inay taageeraan, wax allaale waxay u qaban karaan bulshada inay u qabtaan, inay bulshada raalli geliyaan, inay qalbigooda ay ku beeraan, bulshadu inayna ka cararin ay ku soo cararto. Intaasaan ka codsanayaa ciidamada booliska Jubbaland.
Aad iyo aad baad tali mahadsanta.